Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan salaamantiin beerweyta reer Somaliland. Waxaynu maanta dhegaysanay khudbad ay jeediyeen, anigu aan idhaahdaba ee qolooyinkii Buurta Gacan Libaax. Odhan maayo anigu kaa madaxweyne, waayo waa madaxweyne ku suntan kala qaybinta ummadda reer Somaliland. Waxay ahayd maanta speechkii meesha ka dhacay mid aad iyo aad uga maran xagga siyaasadda, mid aad iyo aad uga maran himilada siyaasadeed ee waddankani lahaa, mid aan taabanaynin dhinaca difaaca qaranka, mid aan taabanaynin dhinaca dhaqaalaha waddanka, mid aan taabanaynin kala qaybsanaanta baahday iyo arbitrary arrestka lagu samaynayo dadka reer Somaliland. Waxyaalaha maanta meesha ka dhacay waxaa ka mid ah inuu ninkii dhammaa ee madaxweynaha isku sheegayay uu isla soo taago oo inagu yidhaahdo waxaa daawaday 50 million people baa daawaday. 50 million people maaha dadka af Soomaaliya ku hadlaba, intaas ma gaadhaan. Another words, mid kale adigu wuxuu inagu lahaa waxaana daawaday 25,000 followers. Waxaad moodaaba meeshiiba inay YouTubers ay isku bedeleen. Dowladdan imika jirta ee Somaliland ayaa dowlad aad iyo aad u taya xun, qualitygeedu aad u hooseeyo. Weli wax maqala maanta hadalkii maanta laga jeediyey mayna ka maqal, yani maamulka dhan ee laga sameeyey xuduudka Somaliland gudaheeda, prime ministerkii Soomaaliya oo magaalada Laascaanood ka soo degay iyo waxaa kaga wajahan dowladdan imika joogta. Yani waa ayaan daro in dowlad dhan oo isku sheegaysa inay ummad dhan matasho iyo himiladooda ay ka sheekayso 25,000 oo qof baa daawaday iyo 50 milyan oo qof baa daawaday. Yani arrintaasi waxay gugelinaysaa dibidhaca siyaasadeed ee ku yimid wixii la odhan jiray Somaliland. Somaliland maanta waa maalintii ay ugu xumayd. Waxay taagan tahay waxa la yidhahdo crossroads. Waxaa hoggaanka u qabtay dad ka maran xagga siyaasadda, waxaa hoggaanka u qabtay dad ka maran dhinaca skillska difaaca, waxaa hoggaanka u qabtay dad aan aragtidoodu dhaafsiisanayn reerahooda. Haddaba innagoo halkaa ka duulayna ayaad waxaad moodaa in bulshada reer Somaliland maanta ay aad ugu kala qaybsan tahay wixii ay doorteen iyo waxa maanta ay meesha ka heleen meesha yimid. Dowladdan iminka joogtaa waa dowlad pact la lahayd ama truce waxa la yidhaahdo ama heshiis la ahayd dadkii dhaqdhaqaaga military ka waday magaalada Laascaanood, taasoo xataa iminka aynu haynaba in rasaaso fara badan iyo hub fara badan oo ay ku qoran tahay dowladda Soomaaliya, yani ay ciidamada qaar shalay tole soo heleen magaalada Ceerigaabo, meesha Sanaag agteeda dagaalkii ka dhacay. Arrinkaas wax maanta hadala oo laga yidhi ma jirto. Arrimaha caynkaas oo kale ah waa arrimaha kiciya waxa la yidhaha maaragtay explosive maaragtay anger iyo frustration fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan reer Somaliland keeni lahaayeen. Waa arrin waajibaadkeeda maaragtay laga mudan lahaa in layska difaaco dadka dibadda kaga soo duulaya Somaliland, laakiin wixii Somaliland la odhan jiray ayaaba baaba'dayba. Xataa ciidamada madaniga ah ama qabaa'ilaadka ee la qaramaynayo waxaa loo qaramaynayaa project shaqa ku helisa, sida iminka aniga wararku igu soo gaadhayaan in dad badan oo bilaa shaqo ahaa loogu sameeyo, yani meelaha ay ka qaataan gunooyin iyo lacag ka qaataan. Halkaas ayuu marayaa waddankii. Dhaqaaluhu wuxuu aad iyo aad yani u marayaa meelihii ugu hooseysay, sicir bararka ka sii daran, kala qaybsanaanta bulshada. Yani wax allaale wax maanta aynu odhan karayno waa achievement ama wax soo saara ma jirto oo ay dowladdani gacanta ku qabatay ay samaysay 100kii cishe ugu dambeeyey. Waxaa keliya maanta waxqabad ay noogu sheeganayeen waa projectyadii hore iyo waxyaalihii ay samaysay dowladdii hore ee Kulmiye, oo ah sida waddooyinka oo ay ilaahay waan dhammaystiraynaa, meelo badan oo xadhigga ka gooyeen oo ay dowladdii hore iyadu project u ahayd. Laakiin iyagu waxay marmar maanta ay ku maaragtay mashxaradayna lahaayeen annaga madaxweynahayga sacabka looma tumin. Waa adduunyo aad moodo in gebiga waa dowlad gebigeeduba yani u samaysan inay yani dowladdii hore uu ka hadasho, xataa iyada oo aan yani mismaba ogeyn xataa iyagu waddanka iminka ay lead garaynayaan oo ay maamulayaan. Marka waa arrimo badan oo caynkaas ayaa jira. Waddankani Ilaahay buu leeyahay. Marka Somalilaney, yani garan maayo wakti idinkaga xun oo idinsoo mari doona, laakiin bal aynu eegna halkay wax ka degaan.